بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, City, duulaanka uu ku qaaday Abiy Axmed gobolka City iyo dhibaatooyinka ka jira, kelmad baan ka odhanayaa. Odayaasha beelaha Hawiye, magacaas oo muddo aynaan maqal oo ka soo muuqday baraha bulshada iyo idaacadaha miidiyaha Muqdisho, iyagana kelmadaan ka odhanaya. Abiy Axmed waxa uu duulaan ku qaaday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qabiilka Ciisaha ee degan gobolka City, isagoo soo hubaynaya, isticmaalayana, kuna soo diraya beelaha aan walaalaha nahay ee Canfar. Canfarta waxaan rabaa inaan u sheego, waa uun laydinkala qaybinayaa, qolaba markeedaa la cunayaa. Ninka idin isticmaalaya hadda oo raba inaad laysaan Ciisaha oo walaalihiin oo dadka idinku dhow, bini aadamkao dhan dadka idinku xiga, cadow buu idiin arkaa. Keliya hadda useful ah, berri buu idin isticmaalaya. Waxaa dhacday, halkaa ka dhacday masaa'ib tiro badan. Abaarihii oo awalba dadka dhibaato u geystay baa haddana cuntadii yarayd oo ay haysteen laga gubay, xoolihii baa laga dhacayaa, qaar waa la laynayaa. Dhibaatada lagu hayo waxaa ka mid a dhaawacii ay ka soo qaadeen City. Markii Jigjiga la keenay waa la diiday dowladdu inay lacagta bixiso oo dhaawaca ay daweyso, waa diiday, kharashna looma hayo. Marka cunto la'aan iyo daawo la'aan iyo rasaas iyo hub la'aan ayaa la ysugu daray. Qolada kalena waa la hubaynayaa, wixii dhaawac ka noqdana dowladdu ma daweynayso. Waxaan aada uga xumahay maamulka Soomaali Galbeed ee Jigjiga inuu ku guul daraysto, calal aqal hadduu dagaalka geli waayey oo difaaci waayey gobolka Soomaaliyeed oo isagu mas-uul ka yahay, hadduu hub siin waayey iyo rasaas, inuu dhaawaca daweyn waayo nasiib darro wey, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan kula talinayaa Mustafa Cagjar, madaxweyne, dadkaagii oo la laynayo oo toos loo laynayo inaad ka harto, maganaysa, dagaalkooda adigoo iyaga ku matala dowladnimada. Haddii aday ku tahay dhibaato kugu tahay, aday xumaan kugu tahay, madaxweyne, qabso shaqadaada. Hadda ka hor markay Oromadu soo weerartay gobolka Jigjiga agagaarkiisa, si fiican baa dagaalka u gashay. Dagaalka gal, difaac dadka. Nimankan Canfar la yidhahda la hadal, madaxweynahooda la fadhiiso, la xaajood, waryaan laysku keen layndheh. Waxaan rabaa Canfarta inaan xasuusiiyo, hadda ka hor waagii Etoobiya idinla diriraysay, Muqdishaad joogteen oo laydinku xurmaynayey oo ugaaskiina Cali Marax Muqdisho fadhiyey. Kadib intaan Sacuudiga loo xawilin, halkaasaa hub iyo rasaas iyo tababar iyo wax walba laydinku siinayay. Dowladda Soomaaliya waa idin garab istaagtay. Maanta in laydiin isticmaalo dadkii idinka idin garab istaagay inaad col ka dhigataan waa idiin tala xumo. Arrintaa waxaan idin leeyahay ka fiirsada. Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho, dadkaas Soomaaliyeed ee gobolkaas Soomaali Galbeed ku nool waa dad ku hoos jira cadow lid ku ah oo neceb, gumaysina ku hoos jira, xoogna lagu haystay, aan xorriyaddooda dalkaa kaga mid ahayn. Inaad u hiilisaan, inaad difaacdaan, inaad u gurmataan waa hawlaa idinku leedihiin. Calal aqal dhaawacyada noo soo gudbiya dhaha oo dhaawacyada idinku daweeye ama dawooyinkii iyo lacagtii u dira. Dadkaas ha la kaalmeeyo, hana loo gurmado. Kelmaddaa intaasan ka oranaya. Waxaa soo muuqday mar kale beelaha Hawiye, odayaasha beelaha Hawiye. Goormaa idinku dambaysa? Waxaa soo abaabulay koox ciyaala suuqa oo odayaalo egoo koofiyada qaba, dad baahan oo igu shuba ahna ah. Waxaa soo abaabulay master 7 daqiiqo, saqiir siyaasadeed Khayraa soo abaabulay iyo kooxo kale.
Oo kula jira baraha bulshada oo aanan rabin qaarkood inaan magacaabo. Waxa ay tusaysaa, waxay dhaheen oo hadalladoodii ka mid ahaa, Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii hore, ma aha madaxweyne. Anaa idiin guarantee garayn, ma idinku dhaartaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne yahay, oo haddii aad hadda rabtaan inaad qof ku mudaharaadaan xil hayo isaga ay tahay? Nin shacaba oo Soomaaliya oo magaaladii aabbihii ku dhashay isna ku dhashay oo uu deganaa, madaxweynahana ka ahaa, soo degay oo guri ugu yaal oo ma garanaysaa degaanka ka mida, degaanka meesha Muqdisho ka mida guri uga kiraysan yahay, in la yidhaahdo waa lagu mudaharaadaya, dee waxay ku tusaysaa wax aan la garan karin oo ciyaala suuqnimo ah. Waxaa ka dambeeya siyaasigaas iyo kuwo kale oo ku lamaan oo isqarinaya oo iyagu aan haysan qadiyad loogu codeeyo iyo aragti lagu doorto oo aan ahayn tolla-ayay. Soo taa ku fashilantay Khayre tolla-ayay. Soo shalay adigoo ah ra'iisul wasaarihii ugu caansanaa caalamka, ugu awoodda badnaa, ugu taariikhda dheeraa, la rabo inaad mar kale haddana xilka aad sii hayso intaad madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isla soo noqotaan, mar kale aad haddana 4 sanoo kale hayso adoo lagula rabo, adigaa sallaanka siyaasadeed cirkiisa adoo maraya ka soo dhacay oo dhulka ku dhacay. Waxaad u baahan tahay aragti, uma baahni tolla-ay. Tolla-ay inaadan meel ku gaarayn waad isogtahay. Waxay ula dirirayeen dowladdii horena adiga dartaaba ahayd. Haddaadan weli ilaa iyo haddeer intaa akhriyi karinna, dee damiin siyaasadeed baa tahay. Kelmaddaas ku aadan Khayre oo ah inuu qabyaalad ka shaqaynayo waxay la maraysaa laba arrimood buu isku lamaaninayaa. Dadka in la marin habaabiyaa la rabaa. Khayre wuxuu rabaa inuu isku qaso laba arrimood, isagoo raba inuu qariyo dembi isagu uu galay shakhsiyan oo uu dusha ka saaro Farmaajo, dembigaasoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisii halkaa wixii ka dhacayna isagu mas'uul ka yahay, uu public u sheegay, apologyna siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saadiq Joonna ahaa ninkii hawsha fuliyey, isna uu ahaa ninkii amarka baxshay, ra'iisul wasaarihii xukuumadda oo dhan iyo dowladdana isagu ahaa, ayaa wuxuu si uu ugu labo oo yacni uu arrintaas Farmaajo ugu wareejiyo baa waxaa ka khaldantay istaraatiijiyaddii. Waxaa ka raacay Soobe iyo kontaroolka dadkii lagu laayo Soomaalida ahaa, ee gabadhii la dilay oo ahayd Aamino, Allah u naxariistee, iyo gabadhii kale oo la dilay Ikraan ahayd buu isku lamaanay. Wuxuu yidhi kulli Farmaajaa dilay, nimanka u soo dhiibay oo lacagta ku soo shubtay. Intaasay suuqa keeneen Farmaajo. Marka ciddii xoogaa yaroo shakiya ka qabtay inuu qadiyaddii Cabdiraxmaan Shakuur isagu mas'uul ka yahay, waxaa daliil u noqotay oo Al-Shabaabka wixiisiina ma isagaa ku nabaysaan oo dusha ka saaray, isagoo madaxweynihii dalka ah baa dusha ka saaraysaan. Dee taasba haddaad dusha ka saarteen, tanna dabcan dushaad ka saaraysaane shuqulkuma laha. Xaqiiqadu waa saa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qabaa'ilkoo dhan noocaasi waa ku jiraan, noocaas baahan oo gaajaysanayaasha ah, diihaalqabeennadu waa ku badan yihiin, laakiin ma matalaan reerka. Waxay kaloo ka baqayaan Khayre iyo kooxdiisu, tiimkiisu, waxay ka baqayaan taageerayaasha aadka u tirada badan ee ah shacabkii oo dhan oo Muqdisho oo meelay degaanba ama Hawiye meelay joogaanba ee madaxweynihii hore soo dhoweynaya. Waxayba u ekaatayba ninkii inuu soo laabanayo. Marka doorashadiina horta waa soo dhowaatay sida muuqata, oo campaign bay arrintaani isu beddeshay. Isagaana marka la joogo publicityga, every publicity is good publicity. Mar kastoo lagaa hadlo, mar kastoo adiga lagu haddii lagugu mudaharaado adoo shacab ah, macnaheedu waxa weeye madaxweynehan weli kursiga ku fadhiisan baaba tahay. Marka arrintan waxay tusaysaa ninkii inuu idinku soo noqon doono. Waxay kaloo tusaysaa in aada looga cabsanayo oo looga baqayo doorashadiina ay soo dhowaatay. Waa laga baqayaa, wayse soo dhowaatay. Waxaa kaloo la rabaa in lagu sumcad dilo dacaayaadkan meesha lala yimi madaxweynihii hore isna Sheekh Shariif, oo laleeyahay khalad baa gashay oo nin xun baad saaxiib la noqotay oo u dhowaatay oo lagugu arkay adoo la sheekaysanaba la hadlayo oo aada hawl wada wadaan. So cheap. Khayratani kaama gadmin iyo ragga kaloo la socda oo aan weliba anugu hadda qarinayo.
Xaaladda lagu jira darteed aan qarinayo iyo qaar aan istaahil.